Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa idiin soo gudbinayaa sheeko dhiirigelin ah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay xadhiggii maroodiga. Haddaba daawasho wacan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin waddo maraya ayaa wuxuu arkay maroodi ay lugta ugu xiran tahay xadhig yar oo meel ku xiran. Arrinkaasi lama filaan ayay ku noqotay ninkii. Aad buu ula yaabay xayawaanka weyn sidii ay xadhiggan yar ugu celiyeen. Ma jirin wax silsilad ah ama xeendaab ku wareegsan oo ku jiray maroodiga. Waa iska caddah in maroodiga uusan celin karin xarig yar oo lugta loogu xiray, balse sababo jira awgeed ayaysan u dhicin arrinkaas. Ninkii asiga oo yaaban wuxuu arkay nin tababare ah oo meel u dhow jooga meesha uu maroodiga ku xirnaa. Wuxuu weydiiyey su'aashan: waa maxay sababta ka dambaysa in uu maroodiga meeshiisa ka dhaqaaqin oonu isku dayin in uu baxsado? Tababarihii wuxuu yidhi: hagaag, marka ay aad u yaryar yihiin maroodiga ayaan ku xirnaa xariggaasi xajmigiisa aadka u yar. Markay koraan oo ay aad u weynaadaanna waxay aaminaan inaysan ka baxsan karin xarigga oo ay weli sii hayn karaan. Sidaas daraaddeed marnaba iskuma dayaan inay jabsadaan ama xarigga ka baxsadaan si ay xurnimo u helaan. Ninkii waddada maraayay markii loo sheegay sababta ka dambaysay xayawaankan weyn sidii ay xariggan yar ugu celiyeen, aad buu ula dhacay. Aan u soo dhaadhaco dulucda sheekada. Maroodigan wakhti kasta wuxuu awood u leeyahay inuu ka baxsado xarig yar ee lugta ugu xiran, hase yeeshee wuxuu aaminsan yahay inuusan awoodin oo uu meeshiisa ka dhaqaaqi karin. Sida maroodiga oo kale, in badan oo naga mid ah waxay aaminsan yihiin inaysan waxba samayn karin inta ay nool yihiin, maxaa yeelay hal mar ayay noloshooda guuldaraysatay. Haddaba ha noqon sidii maroodiga oo kale ee awood u lahaa inuu ka baxsado xarigga. Guuldarradu waa qayb ka mid ah nolosha, loona baahan yahay inaan wax badan ka baranno. Waa in aynan weligeena ka niyad jebin nolosha. Guuldarradu waa furaha guusha, qalad kastana waxbuuna baraa. Ha quusan weligaa.